Uqaasha waxgaradka deegaanada ka tirsan gobolka Gabiley ayaa kulan ballaadhan oo ay ku qabteen Hotel Bookh ee magaalada Gabiley waxa ay beeshaasi ee degta bariga ee galbeedka gobolka Gabiley kaga arrinsadeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen maseerkooga ay ku taageerayaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ay taageero cad u muujiyeen. Uqaal, salaadiin iyo dadweyne aad u tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in beeshaasi ka go'an tahay sidii Muuse Biixi taageero ballaadhan loogu muujin lahaa, iyagoo geesta kalena ku tilmaamay inay Muuse Biixi ay diyaar u yihiin inay u codeeyaan.
Sida quruxda badan ee loo soo dhigay munaasabadda qaaliga ah ee lagu taageerayo xisbiga Kulmiye, run ahaantii beesha iyo abtiga ah, abtiyaashay ma aha Kulmiyay soo gelayaan, ma aha, waa taageero. Xudunta Kulmiyaa lahaydeen marka horeba, xudunta Kulmiye ayaa lahaydeen. Maaha markaa wax soo gelitaan, laakiin waa taageero. Taageeradaa ballaaran ee maanta xisbiga Kulmiye aad u muujiseen aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynaya. Anigoo matalaya xisbigii oo gobolka jooga, aad baan idinku hambalyaynaya.
Waxaynu taageeranaa, magaranaysaa, madaxweynaha u sharaxan xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa taageero loo muujinay. Beesha dhammaanteed inaana waxba ka haysa iskuma ogin.
Waana saddex xisbi qaran. Xisbiga Kulmiye horena waynu ahay, maantana waynu nahay, haddii Ilaahay dhahdo waynaga hor diyaarka. Muuse intaasoo ummadu xil u qaadaya, Ilaahayna ha ku guuleeyo.
Maalinta waytoo mudane Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxtooyaha Somaliland, hadlay buuri: "Reer Berberaadow, waxaad igu ku tihiin hantidiinii baan ahay." Aniguna waxaan leeyahay beesha iyo degmadu waa hantidaadii, waa raasamaalaad leedahay.
Marka labaad, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay xafladdan inaan ka soo qayb gallo ay ugu muujinayaan taageerada beesha magaceeda la sheegay, ahna beesha waqooyiga iyo galbeedka magaalada Gabiley degta, taageerada ay u muujinayaan iyadoo ay ka dhab tahay madaxweynaha mustaqbalka ama musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. U ballan qaadanaa musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi beeshu dhammaanteed inay ka dhab tahay, kana go'an tahay, kuna berber taagan tahay taageerada goobtaa maanta ay ka muujiyeen.
Maanta halkan ku muujinaynaa taageerada aan u muujinayno xisbulxaafidka oo ka madaxda yahay Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Isweydiisay ayayna wadi karaa, ayaa wax qaban karaa, ayaa Somaliland karaa, inay isweydiisay baad mooddaa. Markay saas waxa weeye, intaasay beesha suugi haddaanu nahay beesha reer Xareed, reer Xareed Kulmi aanu nahay ee kala gegedisan, waxaan taageersan oo taageero laxadnoo muujinaynaa oo annaga Muuse Biixi, annaga musharax noo ah oo beesha musharax ah, isaga musharax yahay, Muuse Biixi musharax yahay. Taana soo sidaa maaha, soo musharaxeedii maaha. Alxamdulilahi.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto! Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto! Waxaannu ka wakiilnahay degmadii Wajaale oo aad iyo aad iyaduna inii soo hambalyaynaysay. Waxaan iftiiminayaa beeshu maanta inaynan noqonayn xisbiga Kulmiye, inay hore u ahayd, maantana ay tahay, oy barbar taagan tahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ha guulaysto! Oon ku gowaabinayaa beesha meel kastoy degto inaynu qaban doono xaflado waaweyn oynu ku barbar taagannahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ha guulaysto, ha guulaysto! Waxaa kale oo isagana halkan ku soo dhowaynaynaa maanta Sheekh Maxamed oo sheekheeniya oo maanta ku soo biiraya xisbiga Kulmiye. Waynu ku soo dhowaynaynaa isagana sheekha.
Waxaan halkan idinka sheegayaa maanta xafladdu waxay ahayd inaynu maanta xisbiga Kulmiye inaynu caddayno, taasaan isugu nimid horta maanta meesha. Taana waynu caddaynaynaa oynu maanta foodkeena ugu ridno Muuse Biixi. Intaa kadib waxaan halkan aad iyo aad u sharafta leh ee culamada ahayd, ee salaatiinta ahayd, ee shicibka ahayd, aad tihiin maanta nin Kulmiye aan ahay maanta marka laga bilaabo si ay u ogaada.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.